Goobjoogayaasha caalamiga ee doorashada madaxtooyada Somaliland ee 13-kii bishii Nofembar 2017-kii waxay u hambalyeynayaan reer Somaliland ku dhawaaqistii natiijada ee maxkamadda sare. Maxkamadda sare ee Somaliland waxa ay shalay ku dhawaaqdeen in natiijadii doorashada madaxtooyadu ay ku dhawaaqeen guddida doorashooyinka qaranku 21-kii Nofembar ay sidaa ku ansaxday. Go'aankaasi wuxuu caddaynayaa in Muster Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga Kulmiya, uu yahay madaxweynaha la doortay. Goobjoogayaasha caalamiga ee doorashooyinku waxay hambalyo u dirayaan dhammaanba reer Somaliland, marka lagu daro madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxiinta kaleba, iyagoo ku bogaadinaya soo afjaridda hannaankii doorashada. Dor Michael Walls oo ah madaxa goobjoogayaasha caalamiga waxa uu yidhi: waxa aanu hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub, waxaanan ku faraxsannahay kadib dareenkii jiray doorashada kadib xisbiyadii siyaasaddu in ay raaceen dariiqadii sharciga ahaa si ay u hubiyaan natiijadii doorashada, taasoo iminka ay aqbaleen dhammaanba murashaxiintu. Waxaannu aad ugu riyaaqsannahay hogaamiyeyaasha siyaasadda ee dhinacyada oo dhan oo aanu ugu hambalyeynayno bayaanadoodii ay dadweynaha ka codsanayeen muhiimadda horumarku ay samaysay Somaliland ilaa hadda. Dadweynaha reer Somaliland waxa ay mar kale soo bandhigeen sida adag ay uga go'an tahay doorasho ku dhacda si nabadgelyada iyo dimuquraadiyada. Waxaananu rajaynaynaa in hannaankani sii socdo, innaga oo rajaynayna doorashooyinkii muddo dhaafay ee baarlamaanka, kuwaasoo loo qorsheeyay inay mar la qabsoonto doorashada dowladaha hoose ee sannadka 2019-ka. Goobjoogayaasha caalamiga ah oo ay maalgelinaysay dowladda Ingiriiska oo ka koobnaa 60 goobjoog oo ka kala socda 27 waddan waxay dalka ku yimaadeen martiqaad ay ka heleen guddida doorashooyinka qaranka. Waxay goobjoogayaal ka noqdeen 350 goobood oo codayn ah iyo xarumaha tirinta codadka dhammaanba lixda gobol ee Somaliland maalintii doorashadii. Goobjoogayaasha caalamiga waxay ka warbixiyeen maalintii codayntii oo guud ahaanba ku dhacday si nabadgelyo ah oo agaasin wanaagsan goobihii la soo maray marka laga tago cabashooyin kooban oo jiray. Waxaanan hoosta ka xariiqnay xilligaasi inay waxyaalo aan habboonayn ay ka jiraan meelaha qaar, laakiin aanay ahayn qaar wax u dhimaya guud ahaanba natiijada kama dambaysta ah. Inta lagu jiray muddadii doorashada, dadweynaha reer Somaliland waxay muujinayeen taageerada ay u hayaan sharciga iyo hannaanka dastuuriga ah, coday nabadgelyo ah iyo tiro ku filan. Waxa aanu u riyaaqsannahay sida joogtada ah ee ay uga go'an tahay ka qaybgalka nidaam doorasho oo cajiiba oo furan islamarkaana nabadgelyo ah. War-saxaafadeedkan ayaa nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee TV-ga SAB. War-saxaafadeedkan ay soo saareen goobjoogayaasha caalamiga ee doorashada madaxtooyada Somaliland ee 13-kii bishani Nofembar ka dhacay dalka Somaliland waxa uu noqonayaa war-saxaafadeedkii lixaad ay soo saaraan tan iyo markii ay soo gaadheen Somaliland islamarkaana ay bilaabeen howlahooga shaqo. Mubaarig Fu'aada Dhagacadde, TV-ga SAB, Hargeysa.